Haddaba guddoomiyaha xisbiga Kulmiye, Almujaahid Maxamed Kaahin Axmed, ee maanta madal ka hadlay, runtana u sheegay nimanka iminka xilka haysta iyo shacabka Somaliland. Haddaba Maxamed Kaahin wuxuu ku hadlay maxay tahay? Waa wax jira ee saxan ay sameeyeen nimanka Cabdiraxmaan taageersan, maantana uu kursiga uu ku fadhiyo inay tahay buuro la galo iyo weliba dhiig la daadiyo. Haddaba Mujaahid Maxamed Kaahin Axmed, bal aynu ku soconno, muxuu yidhi haddaba?
Karin. Horta annagu qoladii xisbiga Kulmiye ee taladan qaranka iminka ka degtay ee 14-ka sannadood haysay baanu nahayoo waxaanu nahay qoladii wax walba lagu yidhi. Xildhibaanka halkan yimi waa kow buu ka yahay qoladii wax walba tidhi ee aan dhaqan ahayn, ee aan siyaasad ahayn, ee aan tolliimo ahayn. Waa qoladii lagu yidhi baanu nahay. Waxaanu nahay qoladii buuraha loo fuulay ee xabadda dhafoorka laga saaray.
Waa hubaal horta buuraha in la fuulay sida kursigaa loo fadhiisto. Marka aynu leenahay Cabdiraxmaan halkan waa loo hibeeyey, laakiin si cadaalada kuma oosa imaan ku quusqaata reer Somaliland. Wuxuu sheegay mujaahidka Maxamed Kaahin Axmed, ahna guddoomiyaha xisbiga Kulmiye waqti xaadirkan. Laakiinse annagu marnaba inaynu buur fuulno iyo inaynu dariiq xiranno lagama yaabo, dhaqan looga bartana ma aha xisbiga Kulmiye iyo taageerayaalkiisi. Bal u fiirsada haddaba. Laakiinse halkaa wuxuu ka caddeeyey Maxamed Kaahin in Cabdiraxmaan Ciro uu ku yimid dhiiggii ciidanka Somaliland. Bal u fiirsada haddaba, Muuse Biixina uu u hibeeyey. Taa marka halkaasaan kaga tago, ayaan darada haysata ninka la leeyahay waa loo doortay Somaliland, Cabdiraxmaan Ciro. Waxaynu ognahay Sora Bortal ninka la yidhahdo Cabduqaadir inuu ahaa dadkii ka soo horjeeday Somaliland. Haddaba sawirkan aad arkaysaan wuxuu kula kulmay Nairobi xafladdii ka dhacday. Aynu ognahay xafladda dadka soo buuxdhaafiyey in ay ka yimaadeen magaalooyinka waaweyn ee dalka Kenya. Bal u fiirsada haddaba, sida Nakuru, Naivasha, Eldoret, Kisumu, Lamanga. Bal u fiirsada haddaba, iyo qayb ka mid ah dalka Tanzania, khaasatan magaalada Caruusha. De bal u fiirsada haddaba, shacabka Somaliland waynu ognahay inay yihiin shacab xariir ah. Shacabka Somaliland waynu ognahay shacab jecel dadkooda inay yihiin iyo dalkooda. Intaasoo magaalana way ka yimaadeen oo way ka soo qayb galeen, ma xaqirayno, waana dadka Somalilandeysarnimadana aaminsan ee xaraasha ah. Laakiinse Cabdiraxmaan wixiise waa igu sawiran bay ahayd. De bal u fiirsada haddaba. Haddaba ninkan la leeyahay Cabdiqaadir ee Cabdiraxmaan sidaa ula kulmayo oo weli u marxabadaynayo, madaxa saasuu u lulayo, muxuu ahaa horta Cabdiqaadir Soola? Cabdiqaadir wuxuu ahaa ninka geed hoose iyo geed kale u fuulay baraha bulshada Somaliland inay ka mid tahay Soomaaliya, bulshada afka Soomaaliga ku hadasha u sheegi jiray. De bal u fiirsada haddaba, markaasoo Cabdiraxmaan Cirana salaan ka qaadaya. Waayo madaxweynuhu waxaa la rabaa dadka baraha bulshada ku jira ay social media qaaqdaa ka haya inuu la kulmo maqaamkiisa ma aha. Ciladaasna waxaa iskale brotokoolka la socda. Ilaan madaxweynuhu ma aha sida Cabdiqaadir Soole iyo cid kaloo la mid ah inuu gacan u taago oo mataqaanaa uu la hadlo oo la sheekaysto. Hadda Cabdiqaadir Soola isagoo hadda ka hor weydiinayo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, bal u fiirsada hadalkayga, su-aalooyin weydiinaya Somalilandna winted ku ah, bal horta ina dhegaysta.
La yaabsanahay dowladdaada sababta ay SSC Khaatumo ay u aqoonsan weysay oo Awdal State iyo Maaqir Awdal Statena loo soo dhoweyn waayo, ilaan dadkaas callankii buluuga ee naga wada dhexeeya ee wataan halkan yaal, ra-iisul wasaare.
Haddaba wuxuu yidhi maxaa loo aqoonsan waayey Maaqir iyo mataqaanaa Qaatumadan la sheegayo iyo Awdal Statedan la sheegayo? Geligood anigu waxaan u aqaanaa maxay xaar baan u aqaanaa. Bal eeg hadda, oo weliba leeyahay dadkan waxay ku suntan yihiin calanka Soomaaliya. Ninkaas waa ka eeg videoga, ma arkaysaa? Haddaba waa kaa saasoo ula kulmay. Ilaah baa nigu dhaariyey, ninka sidaa Somaliland lahaa ee haddana Cabdiraxmaan Ciro Inuu soo booqdo oo weliba Ciro uu ku faraxsan yahay. Ilma adeeryaa, Ilaah baa inagu dhaariyay, ma wax qabtaa shacabka Somaliland? Waxaa la leeyahay waa diblomaasi. Diblomaasinimadii ma waxay tagtay in mataqaanaaye Cabdiqaadir kan Raxaweynka amase waa Mareexaan, ma garanayo anigu ye, kolley waa Soomaaliya, dalka Soomaaliya uu ka soo jeedaa, inuu u nacamle inuu yidhaahdo war madaxweyne qaran saa looguma baahna, waxaa loo baahan yahay qab sida Muuse Biixi. Taa marka halkaasaan kaga tago. Shacabka waxaan rabaa inaan la wadaago magaalada Nairobi waxaa lagu kala qaatay lacag 45 milyan oo dollar. De balow fiirsada haddaba, lacag 45 milyan oo dollar ayaa lagu kala qaatay. Bulshadana waxaan rabaa mid mid inaan ugu bayaansho. Si aad la socotaan, Soomaaliya lacag baa nagaga xanibnayd, ama ha noqoto hawada, de balow fiirsada haddaba, ama ha noqoto wixii annaga xaq aan u lahayn, intaba waxaa la saaray xanibaad, waana la ogyahay. Cabdiraxmaan waxaa la yidhi wuxuu la shiray beesha caalamka. Waa sax, beesha caalamka wuu la shiray, laakiin muxuu la shiray? Muxuuse kala hadlay? Cabdiraxmaan wuxuu kala hadlay sida lacagta ee haysa Soomaaliya loogu soo wareeji lahaa Somaliland, wixii mashaariicda la bixi jiray ee Soomaaliya la soo mari jiray iyo wixii hawadeenna soo mara ee xaq aan u lahayn annaga. Bal u fiirsada haddaba, arrinkaasna waxaa goobjoog ka ahaa oo dharaandhariyey ee Cabdiraxmaan ay isla ogaayeen oo Cabdiraxmaan odayga Dhukuran oo u dirsadana. Bal u fiirsada haddaba, wuxuu ahaa ninka Qadar la yidhaahdo, Qadarkan Dhukuran. Soomaaliyana waxaa matalayay safiirka Soomaaliya u fadhiya dalka Kenya. Lacagaha halkaasaa lagu kala qaatay. Haddaba Cabdiraxmaan nimanka uu la kulmay intaa horta intaas wey wuxuu kala hadlayay. Wuxuu kala hadlayay sida lacagaha Soomaaliya ee naga haysa in isku ken jiraan in qaybtayada annaga nala siiya buu lahaa kow, iyo mashaariicda beeraha sida loo horumari lahaa, iyo biyo nadiifa siday u heli lahaayeen shacabka Somaliland. Bal u fiirsada haddaba, iyo weliba in xagga caafimaadka, ma garanaysaaye, laga caawiyo. Intaasoo kala hadla. Laakiin waxa u hergelay waxa weeye in lacag 45 milyan ah oo la soo wareego Cabdiraxmaan Ciro. Bal u fiirsada haddaba. Marka sidaa darteed, laakiin haddii la yidhaahdo beesha caalamkoo la kulmay, waxaynu u baahnayn qadiyadda Somaliland in oo beesha caalamku ka dhaadhiciyo. Annagu maanta dadkeena dad wax bartay baynu leenahay, dad Somalilandaysro waxaa jira brofesoro ahoo ha noqoto xagga caafimaadka, ha noqoto xagga beeraha, ha noqoto xagga biyaha. Dad waxaynu haysanaa Somalilandaysar ah ee adduunkan wax ku soo bartay. Laakiinse inuu kala hadlo hay-ado NGO ah, dabadeedna la yidhaahdo waxa weeye waa beesha caalamka, waxaana dhan waa hay-ado ka socda dowladaha. Bal u fiirsado, waa sax, lacag uma baahni buu yidhi, laakiin inaad waxay noo qabataan baan u baahannahay. Madaxweyne kasta oo Somalilandaysar ahna sidaa unbuu ura jiray. De bal u fiirsada haddaba. Marka annaga waxaynu kaga fadhinaa Cabdiraxmaan hunnu hunnu hadal ma aha, xuduudda Somaliland inuu soo xiro xuduudda Somaliland yoocada weeyaane. Cabdiraxmaan oo shacabka ha ku taageeraane, inaad soo xirto xuduudda Somaliland ayaynu kaa rabnaa. Hunno hunnadan, indhaqnaqdan iyo igu sawirta iyo waxa annaguma baahnin. Waxaynu u baahannahay itus oo itaabsii daaseed, waaba inta muhiimadda, waaba intaas. Laakiinse dadka mataqaanaaye sawirka la wareegayo, maxay xafladda horta xaflad fiican bay ahayd. Eegada xafladda halkaa ka dhacday, xaflad aad iyo aad u fiican bay ahayd, lasoo qaban qaabiyey. Eegada, waxaana abaalkaa iskale dadka Somalilandeysarka ka soo jeeda dalka Kenya. Bal u fiirsada haddaba. Laakiinse annagu uma baahni in biyo iyo beero iyo waxaas laga hadlo. Waxaynu u baahannahay qadiyadda Somaliland in laga shaqeeyo, beesha caalamkana si waadax ah ee ummadda Somaliland ay arkayso inuu Cabdiraxmaan oo uga hadlo oo ku cadaadiyo in Somaliland la aqoonsado. Aqoonsiga weliba waxaba ka sii horeeyaba xuduudaha Somaliland inuu gacanta kusoo dhigo, yoocada uu tago, kun iyo kumanaan baa nagaga dhintaane.
Bal u fiirso ciddan oo la shiray sida Siciid Deni iyo ragga kale la mid ah. Anigu dhasankeer aan ka ahan waxaas eegada isbishaysa igaal wax iga quseeya baanan jirin, laakiinse waxaan.